Yalow yalow, waxaan leeyahay siilkaagu waa uri jiray, siilaadu qarmuun buu ahaa. Waxaa tahay naagtii koowaad ee dhilaydnimada Soomaali lambar 1 qaaday. Waxaa tahay naagtii iyadoo aroose aan wasay. Waxaa tahay naagtii Jarmal aan ugu tegay, Jarmal ku wasay. Qoodhahayga kama maarantid, sababta oo ah adigoo Habar Jeclo sheeganayaan ku wasay. Soomaad garanin? Anaa haddaba caawa ku liqimaya eh. Raxma Roosa waa dhillo weyn, fiidiyowyadeedana waan hayaayoo maa soo daynin, iyadaa ii soo duubtay. Sababtoo ah Raxma Roose khadraa igu tiri, waa tiri Amiir qoodho ma leh. Dabeetana Raxma Roose qoodhahaygan tusaho, qoodhahayga ka warramaa kuuhi. Raxma Roose way daado, mudhiya gacan bay iska dhigtay, iyadoo qaawan bay ii soo duubtay, iyadoo foorartay ii soo duubtay, iyadoo siil aad moodda inay xabadi ku dhacday ayay ii soo duubtay. Intiina waan haya, waana soo daynayaa. Maxaad ka qabanayna yalow yalow wey? Markii hore waa sharfaya, waa karaamaynayay, laakiin iminkaan fasaxaya. 500 oo fidhiyo baan ka haya, iyadoo ay baryaysa oo ila Amiirow qoodhahaaga itus baan soo daynaya. Midgaan yahay midgaantu dhashay, waa anigan ku jira beejkaygii. Beejkan aad gashaad sheegaysidna it's not me, aniga malihi. Nin Habara Wala oo Shaakir Ciise la ydhahdaa lahaa Amiira beejkaagii baan galay. Daahir Cala Soomaana beejkaa Shaakir Ciise ka iibsaday. Soomaad garanin? Anigana maan lahayn. Anigu waa kan Amiir in the world. Adigu gidaaradan kugu wasi jiray oo Ilaahay oge siilkaaga baro hilibka jiirhkaad iisoo ururin jirtay. Hooyadaa markay adhiga qasho, ila kumaan ogeyn inaad midgaan tahay. Midgu waa reer sharaf leh, ma dhibaanno waa reer karaamo leh. Magaca midguhu waa isir. Anigu isir ma caayo, Gabooye oo dhan baa sharaf iga mudan, laakiin ina yalow yalowey adigana waa ku wasi jiray. Raxmaroosna waa qabxad. Siilka Raxmaroos bisqinta xataa iskama xirto. Xaaladdaa maxaad ka bedeli? Waana soo daynayaa siilkeeda, haddaan ooda ka soo qaadaya. Iyana way ogtay, weliba iyadoo geerashkeeda joogto intay foorarsato sidaa futada le bak bak, iyadoo siilka sabab kale, iyadoo afar farood isgelinaysa, iyadoo naashaasa. Maxaad ka bedeli? Raxmaroos adoo hajaba siilka hooyadaa wase. Amiir baa la yidhahdaa. Hadday igu kacdo, Ilaahay mooye bini aadan ma aqaano. Wax mar hadday igu kacdo, sidaan adiga ku wasay ee aan miidiya kaaga saaray ayaan iyadana uga saaray adduunka. Waana soo dhigay imikaan kombyuutarkana ashidayso oo iyadaa siilkiiyo sibiishaba ka wasay. I rakib kombyuutarka. So kombyuutarka kaa maaha, haddaan rakibayayso. Iisoo qabo kii kalena. Siilka hooyadiin iyo dhiladii idin dhashayba wasi. Anaa isku kay doondoonatay. Idhib tabletkii isna waa kana, iisoo qabo. Siilka hooyadaa was. Waana diba aqoonba, Amiir aqoon baanad ahaynba, Amiir baydan aqoonba. Shid baa yaa siil doonaya, yaa naasa doonaya, yaa futa doonaya, diyaar almiidaan waa sacaawa dar. Shid siilka hooyadaa was. Maanaa lay doondoontaa, maanaa lay doondoontaa, na maanaa lay soo galaa. Ma aniga ina yalow yalow oo aan 60kii wasi jiray oo aniga hilibka shiilan ii keeni jirtay oo aan gidaarada ku wasi jiray, iyadoo niqaba aan wasi jiray oo Yurub ku wasayo. Yaa miyaa aniga ila hadlaysa? Na kaalay, awooddan aniga ileedahayeen Habar Jeclo. Na anigu Gabooye caayma, na Gabooy, na Gabooye waa gob. Adiga Raxman Rasuba laba dhilaa tihiin, laba dhilo, laba dhilo, laba dhilo, laba dhiloo dhin baa tihiin, laba qabxadood baa tihiin. Labadiinaba anaa idin wasay, labadiinaba anaa idin wasay, labadiinaba anaa idin wasay. Adiguna dhibaatada ku haysataa waxaa weeye siilkaa waxaad ku leedahay laba filoo intaa laaleego dheecaan iyo malax sida uga boodayso. Naa orod dhakhtareed. Iyaduna bisqinta iskama xirto. Siilkeeduna waa siil aadu falxun, waa siil qarmuun. Raxma Roos hoostay ka urtaa, way bantartaa. Raxma Roos way urtaa, codkeedaan daaraya oo Ilaahay igu ogi, codkeedaan daaraya, balaayaan dhigaya. Siilka hooyadii wasee.
2 wiig baad i haysateen aan idinka aamusnaaye, bal maanta aan idinka aamuso, bal caawa aan idin ixtiraamo. Raxmaroosay, lugtaada keliya la arka. Lugtaadana waxa soo dhigay Yaasiin Indha Yare. Anigu maa soo dhigin, anigu kuma soo dhigin. Anigu siilkaagii baan hayaa, naasahaagii baan hayaa, futadaadii baan hayaa, adoo taagan oo niikinaya sidaa isu kale, adoo nooc kastaan ka hayaa, nooc kasta. Maxaad ka bedeli xaaladda siilka hooyada awas? Siilka hooyada awase maxaad ka bedeli? Maxaad ka bedeli? Haddaana ku soo daynaya, laakiin inay dhayara weeye ninka fiidiyowgan bawdadaadu muuqato, na bawdadaadan muuqata inay dhayaraa duubay. Nin Habar Jeclaabaa duubay oo Holand jooga. Anigu kuma duubin, anigu kuma soo dhigin. Anigu siilkaaga isagu, laakiin siilkaaga ma hayo. Anigu siilkaagii Raxmay waad ogti, habeenkan isuusanay waad ogti, soo ma ogid? Waad ogtahay Raxmay, naa waad og tahay habeenkaas xitaa ilmahaaga maagasa ahaafta recordingkii baan ku haya. Wallahi ilaa ilmahaagay galaafanaysa siilka hooyadaa wase ilmahaygaad wax ka sheegaysay, ilaa ilmahaaga adoo ilaahoodii rabbigooda caayaan ku haya. Taasaan ku hayaa naya oo aan anigu ku awoodi waaye inaan ku soo dhigo. Markaad ninka Garxajis lahayd wuu dilay ayaan ku haya. I have everything for you. Xaaraamiyad yahay. Promise, promise Raxmay, haddaad adduunka dib ugu noolaato, haddaad ilmahaagana dib u haysato, garac baana anaad been ilmahayga ka sheegaysi oo aad igu lahayd ilmahaaga ayaa biliya. Naamaanaad ilmahayga wax siisay, xaaraamiyadii xaaraamiyadu dhashay, naamaanaad lacag siisanaya. Habeen walba adoo ooyo qoodhahayga doonaya idila soo hadlaysa. 2 sanaad qoodhaha Amiir wareysanaysa. Habeenkan qoodhahayga kuu soo saaray aan ogaaday inaad igu wareegaysana, xaaraamiyadii xaaraamiyadu dhashay, mudh iyo gacan baad iska dhigtay. Masaad igu tiri futadayda eeg, naaskayga eeg, siilkayga eeg. Miyaan ilaa iminka ceebteeda dunida keenaynaya? Namaanaad ina yarow yarow oo ilaa Nebi Aadana, Nebi Aadana wasiyo, ilaa Burco kusoo wasiiyey oo siilka baabsir ku leh. Amiinow, Facebookgaagi baan na aniga Facebook ina yalow yalow igama gelina. Beejajkeeda Xamda Kalgacal meeye, anaa cunay. Daahir Cali Sawaagii cusbaa meeye, anaa cunay. Anaa hooyadooda wada wasay. Anigu waan isnasakhaa. Ayaan Qaasin ayaa habeenii la soo hadashay, waxay igu tiri: "Amiirow, Ilaahay haddaad taqaano dib Xamda Kalgacal ha u cay." Waayo Ayaan Qaasin walaalaanuna, dadku si ay u taqaanaan maaha, waa dhiiggayga Ayaan Qaasin. Waayo baan kuhi walaal dib uma cayn, laakiin maanta idinkaa soo doontay. Raxma Roosay, anaa ku haya, anaana ku soo dhigaya. Siilkaaga aad mooda in toddoba xabadood oo bikaa'ima ku dhaceenna anaa soo dhigaya. Hooyadaa siilka dalqada weyn ka was. Xamda Kalgacala anaa haya, iyadana anaa soo dhigaya. Siilka hooyadii wasaya. Anaa isku kadars. Anigu Gabooyo caayi maayo, laakiin labadiina dhilo yah, labadiina dhilo qoodhahayga ku wareega. Amiir waa qoodha wenya, de idin wasi maayo. Uf baan idin idhi, uf, uf baan idin idhi. Waayo midna siilkeeda fool xun, midna siilka baabasiir bay ku leedahay. Laakiin Raxma Roos naasaha iyo meelaha waa afka iyo waa laga jaqjaqi karaa, laakiin way waalantahay. She's crazy. Way ooyeysaa marka la waso, way ooyeysaa markay ku siigaysana, way ooyeysaa. 2 saacadood waa inaad maslaxdo, haddii kale dariiqada jiidhaysa. Hadday kacsato way waalanaysaa. Waa naag waalan weeye, waa dhillo waalan weeye, waa dhillo waalan weeye. Raxma Roosay, anaa ku haya, anaa ku haya, anaa ku haya, anaana ku ceebaynaya. Waa ballan iyo axdi Ilaahay, ilmahaygaad soo gashay. Haddaanan siilkaaga oo nikh nikh nikh, laba farood geli, saddex geli, Afar geli, do remember, waad is ogtahay. Wallahi anaa ku haya. Ubadkayga Allah iga qaado, eer isugu sallid, waan ku haya, waanan ku soo dhigaya. Ilaahay baa mooye biniaadaniga. Naa wallaahi haddii nebi dambe yimaado, nebi dambe hadduu yimaado, nebi, nebi, nebi inaanan idin dayn baa wallahi maanta. Fideogaygan iminkana ka ku xiga waa siilka Raxmaroos, weliba sikimo yar, waa inta aan baalka edit garaynayo bis, because sawirkayga ayaan qarinaya. Waa inta aan edit garanayo, yah, inta aan edit garaynayo keliya un isuga. Adaa ilmahayga soo galay, Raxmaroosay, inantaadaad igu tidhi aniga haddaanad wasayn inanteeda waso, inanteeda guurso, siilka hooyadaa wasa. The child abuse baa tahay, child abuse. Misaan ku dhinaa inanteeda abtibaan wahay, sawiradeedii baan hayaa. Haw istaad Raxmaay, adaa ilmahayga soo galay, inankaaga yar baa inamadaada yaryar adoo ilaahooda iyo rabbigooda caayaya ayaan ku hayaa. Naceebtaadoo dhan baan hayaa. Doqon yahay doqontu dhashay, adigoo ooyaya guriga ka soo orday oo carruurta aan kugu celiyey baan hayaa. Yah, maxaa inoo dhexeeyey ninkii markaa waa lay dilay baan ku haya. Naceebtaadoo dhan haddaa sidaa bannaanka kugu soo dhigaya. Waa anigaa daaraya BC-ga. Suma wallaahi kaa iminka markaa shido 10 minute baan everything ku edit garaynaya. Everything 10 minute baan ku edit garaynaya. Markaan sidaa u edit garayo, suma wallaahi billahi tallaahi, iminkaan saa u soo gelinaya siilkaaga 77 magac oo aan leeyahay. Wallahi anaan Injineer Amiir ka soo gelinayn. 77 magac oo aan leeyahay oo aanan midna cidi xidhi karin, oo xitaa qaar sagsiga lagu matelo aan anigu samaystay ayaan ka soo daynaya. Maxay xaaladda ka bedeli oo aan lacag ka bixiya anigu? Doqon yahay doqontu dhashay oo lagugu raaxaysto ayaan iminka soo gelinaya. Hooyadaadi dhilada ahayd was, anaad ilmahayga soo gashay, misaad midgaantiina ina yalow yalo oo aan igu tiri 7 jeer guursan ku naanaga, waad fool xunta. Hadday naag ma dhibaan oo qurux badan ahaan lahayd, wallaahi waa guursan lahaa oo bilaahi oo tallaahi. Hadday naag qurux badan ahaan lahayd oo ay inan qurux badan iyo wiil qurux badan dhalayso, waa guursan lahay. Laakiin iyadoo fool xun oo ina yalow yalow oo bilaa caraba, ilmo bilaa caraba ma garacba, ilmaha Jineer Amiir dhalay haya waa uskag naya. TikTokna anaa kugu wasaya, miidiyana anaa kugu wasay. Daahir Calasowna anigu waa anigii hooyadii wasay, naagtiisiina waa anigii wasay, oo anigii dhammaantiin idin wada wasay. Ninka keliya Isaaqa ee aan cidi u hiilin ee xiniyihiisa idinku wada wasay baanay. Idinkoo macagabooye gargaarta Hawiya, gurguurta Hawiye, idinkoo qadaad weyn oo dhana ninka idin wada wasay baanahay anugu. Ee weliba ninkii Isaaqa ee la dhashayna iiga kiin hiiliyey ee beejkii uu lahaa ee uu ownerka ka ahaa, si uu aniga magacayga Habar Jecla uu Habar Jecla nacayb uu qabo, ninka Habar Awal ee Shaakir Ciise nacayb uu Habar Jeclo u qabo ayuu Habar Gidir u siiyey beejkii isagu uu lahaa. Na anigu nin naxa ma ihi, nin dhegaystana ma ihi. Dhammaantiinna anaa hooyadin wada wasaya, anaa hooyadin wada wasaya iyo dhiladiidan dhashayba. Raxma Roosna siilkeedu waa bambar. Ragga Soomaaliyeed oo xeerta siigada ay u diyaar garooba. Pageka xnxx.net baan soo gelinayaa now. Raxma Roos xn xn waxaan soo gelinayaa n waa xnxx.net baan soo gelinayaa hadda. Dhammaan cid allaaliyo ciddii siiga doonaysaay, fanaanad Soomaaliyeed siilkeed, naaskeed, futadeedii, niikadeedii, intaba caawad helaysaa. Haddaana page-kaa soo gelinaya. Hadda Facebook maxaa keenayba? Meel 100 milyan daawanaysaan gelinayaa oo annagaan lacag ku helayo, boqolaal kun oo dollar ku helaya, malaayiini. Ma stupid baan ahay? Haddaan gelinaya, wallahi haddaan u diraya. I swear, ciyaar baa idin haysa.
Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waa inoo dagaal. Anuu siilkaaga kaama dalbana, adaa ii soo diray. Adoo niikinaya kuma odhan futadaada ii soo daba, adaa ii soo diray. Waxba adaa ii soo diray, aniguna waa kusii geynaya, adaa ii soo doontay. Weligay beena Soomaaliyeed ma ceban, laakiin gabadhii koowaad ee aan bannaanka keenaad noqonaysaa futaroosay. Sidaa oogow oo hooyo sharaf leh, siilkeedu sharaf ma leh. Imigaa daawan, adaa daawan, adaa daawan. Suma wallaahi waad ooyeysaa, wallaahi. Soomaali intaad ka tira legtiin haddaydan ooyin, nacallaa igu yar. Allah hay nacdalo haddaydan ooyin, Allah hay nacdalo. Bay baa iminkana hawshaysan gelayaa, waad islaamaya.